Insha Allah berito waa maalintii la eeganayay inaad guulaysatay iyo inaadan guulaysanin. Saacadda la eeganayana dad badan ayaa isoo weydiiyey, waxa ay noqon doontaa 6da PM ama maqribnimo dhanka Africa. Annagana waxay noo ahaan doontaa 12ka duhurnimo insha Allah. Haddaba bacdamaa beri la joogo xilliga la eegi lahaa, maxaa kula gudboon inaad samayso? Maxaa aad u baahan tahay inaad iska ilaaliso? Haddaba halkan ayaan kuugu sheegayaa. Waxaan ku leeyahay, bacdamaa walaalo aynu nahay, dad muslimiina aynu nahay, dad Soomaali aynu nahay, waxaa wanaagsan in aan mar walba waxyaabaha xumaanta aan iska reebno, wax nagu soo socdana aan isku sheegno. Waxaan halkan kuugu sheegi doonaa in ay jiri doonaan dad iimeilo idin soo diri doona, dad idin soo diri doona taleefanno oo idin soo wici doona oo idin sheegi doona in aad guulaysatay ayay kuu sheegi doonaan. Waxay kuu sheegi doonaan inaad guulaysatay, laakiin warkaasi waxba kama jiraan. USCIS ta marnaba lagama yaabo inay email kuu soo dirto ama ay ku soo wacdo iyaga oo kuu sheegaya inaad guulaysatay. Marnaba ma dhacayso. Xitaa sanadkii hore waxaa dhacday dad WhatsAppka fariimo loogu diray, la dhahay waad guulaysatay. 2000 waxaan u malaynayaa 21kii inay ahayd, gabar ayaa waxaa laga qaatay $700 iyadoo sidaa oo kale lagu sameeyey. Haddaba adiga idaawanayo, Shaaciya tiimka ka mid ahow, bacdamaa halkan aad ila joogtid, digniintaas ayaan kuu siinayaa. Hana aqbalin, hana ka yeelin. Email ma jiri doono, phone number ma jiri doono, WhatsApp ma jiri doono oo ka imaanaya USCIS ta. Haddii aad u baahato in aad baarato, Shaaciyo walaalkiina wuu idin baray, wakhti ayuu idin geliyey, wakhtigiina ka faa'iidaysta. Cidna lacag ha siinina, cidna ha ka yeelina inay email idin soo diraan oo idin dhahaan waad guulaysatay ee ilinkigaa taabo ee sii buuxbuuxi, $200 bixi, $500 bixi, yaan lagu dhihin. Waa been, waa been, warkaas ma jiro. Horey casharaan kuu siiyey. Haddii casharka aadan arkin, wuu ku jiraa Facebook iyo YouTube-ba, gadaal u raac, kadibna waa helaysaa. Sidaasina ku baaro inaad guulaysatay in kale. Intaas yartaa inaad samaysid ayaa muhiim ku ah. Waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inaan idinku bishaareeyo in appka World Remit aad soo download garaysato, waa haddii Maraykanka iyo Canada ama Yurub aad ku sugan tahay. Haddii aad isticmaasho Shaaciye koodhka ah, waxaad helaysaa discount. Appkan waxaad lacag ugu diri kartaa ehelkaagii iyo qaraabadaadii ku sugan Soomaaliya. Dadka Soomaaliya ku suganna waxay codsan karaan in appkaasi lacag loogu soo diro. Ayaga uma baahna appka inay soo download garaystaan, waayo si toos ah EVC Pluskoodii ayay lacagta ugu dhici doontaa. Haddaba ballanteynu waa inaan appkaas soo download garaysano, islamarkaana aan isticmaalno Shaaciye koodhka ah si discount aan u hesho. Intaan dib dambe u kulmi doono, waa walaalkiina Shaaciyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.